Xafladan lagu maamuusayay 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, ayaa xalay lagu qabtay saaxadda hoteelka Coral ee dalkan Yemen. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada iyo hay'adda UNHCR. Mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ayaa munaasabadan haweenweynaha adduunka ugu hambalyeeyeen 8da Maarso. Gudoomiyaha guddiga haweenweynaha Soomaaliyeed ee dalkan Yemen, Maama Nadra Maxamed, ugu horeyntii ugu hambalyeysay haweenka xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan maanta isugu nimid magaalada Cadan, funduq ku yaala, funduq Koor la dhahayo, annagoo maanta dabaaldegayna maalinta xuska yoomal mara alcaalami, maalinta ururka haween meel kasta joogta loo dabaaldegaya. Waa xuskii lamaad aan ku xusayno magaalada Cadan. Waxaa meesha isugu timid maanta walaalaheena dowladda Yemen oo iyaga nala shaartay xafladda maanta xiisaha qiimaha leh. Waxaa kasoo qayb galay shan lijaan oo kale ah: maanta ugu horeysa shiikhda Soomaalida, ku xigta lijaanta guddiga ururka haweenka Soomaalida u fadhida magaalada Cadan, guddiga macaaqiinta ee guddiga naafada Soomaalida u fadhida Basaatiin, guddiga dhalinyarada ee u fadhida shabaabta maanta Basaatiin noo joogto, guddiga isboortiga. Maanta waxaan ku wada ixtifaalaynaa funduq Coral oo maanta aad iyo aad u xiisa leedahay. Waxaan fursaas na siiyey Ilaahay subxaana Allahu tacaala ku mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa marka xigta walaalkeena Maxamed Jeelaani, waqti kasta na garab taagan, sida toos nala xiriira telefisyoonka Soomaaliya nala xiriirsiiyo. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan dowladaheena Soomaaliga, guddigeena Soomaaliga, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxdeena Soomaalida. Waxaan bandhig salaan gaar ahaan u dirayaa dhammaan hantidhoorka guud ee u fadhiya magaalada Soomaaliya maanta, Maxamed Maxamuud Cali, asna salaan gaar ah, gudoomiyaha hantidhoorka ah. Dhammaan wixii madax noo ah waa salaamantiin dhammaantiin.
Xafladan ka qabsoontay saaxadda hoteelka Coral ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda UNHCR ay u qabat haweenweynaha ku dhaqan dalkan Yemen. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay majaajilo, heesooyin iyo hidaha iyo dhaqanka.
أي باشل بقشي أني وقاصة أني وصابر وبنروح لنا فندق. يلا يلا، نحجز لنا فندق أسبوع. يلا حبيبي.
باعني.
يلا يلا.
23 سنة
عرفت بنجلس أسبوع بالفندق، لكن الخسارة هذه على راسك أنت يما.
تعالي حبيبي، تعالي صبوري، وأنا أقدر أعيش من غيرك؟ لا لا، ما تسيبنيش، ما تسيبنيش أتألم وأتوجع بالماضي.
خلاص يما.
Come here لا قداي.
Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Cadan.